Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idin salaam dhammaantiin meel kastoo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Umu Axlaam Channel. Fadlan haddaa nagu cusubtahay, subscribe saar. Haddii hore nala joogtay, like, comment, share. Asxaabta, channelka hala share gareeyo, waana ku mahadsantihiin, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago mamacaan aan sameynayo. Marka la daawada qaabka u sameynayo. Gabar abaaya waxay dhahday challenge way soo sameeyay. Insha Allah qaabka u sameynayo aan rabaa inaan idinla wadaago. Marka hadda caanadii ayaan ku shubay. Marka asxaabta, ila arka qaabka u sameynayo. Waxaan rabaa si alaala si bahashaas macaankaas looga talagalay inaan u sameeyo. Marka ka faa'iidaysi waxaan asxaabteyda meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay caafimaad igu jooga. Waan idin xiisay ayaamahan, waa iska mashquulsanahay, waa iskeeni doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Dulqaadka la badiyo insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Waxaan hadda ku daraayo waa farmaajo ama jiisa u taqaanid. Afar xabo aan ku darsanaa insha Allah jiiska. La socod wanaagsan. Waa afar xabo jiisa iyo caanadii. Kala socod wanaagsan. Waa karmaa, waxaan ku daraa waa karmaa. Buskudkaan ka sameyn doonaa insha Allah. La socod wanaagsan. Meeshaasna caano waxaan soo qastay, caanaha gasac waaye, caanaha budadaan soo qasay waa caanahaas. Marka la socod wanaagsan asxaabta, qaabka u diyaarin doono. Buskud alaala buskudka rabtida ku sameyn kartaa. Ani buskudkaana ku samaystay insha Allah. Buskudkan wuxuu ku fiican yahay hadaa ma lahan meelaha bannaan ma lahan. Marka insha Allah la socod wanaagsan asxaabta, qaabka u sameynayo asxaabta Umu Axlaam. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad soo dhawaada. Waxaan leeyahay channelka hala share gareeyo, walaalaha u share gareeyo, asxaabtaada u share gareey. Marka waxaa nala qaban karto nala qaba insha Allah. Waa ujeedaa, waan iska soo dhisaynaa, waa idinka soo dhisi doonaa insha Allah. Waxyaalaha wax alaala waxaa u baahantihiin aad soo codsatiin waa soo sameyn doonaa cuntaha insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda buskudkan waxaan ku doortay ani ma lahan meel bannaan ma lahan, asagoo dhan wuu isku dhagaa, saasaan ku doortay buskudkan. Marka asxaabteyda la socod wanaagsan insha Allah. Weli waa shaqeynayaa, waan socnaa, la socda insha Allah.
Macaanka ani ma jecli, laakiin marmar caruurta iyo marmar wuu iska fiican yahay markasta, laakiin macaanka ma jecli ani. Sideedaba macaan ma jecli, laakiin marmar haddii aan sameeyo ama guriga u sameeyo, maasha Allah, iska cunaa. Asxaabta, la socod wanaagsan. Alaabtii aan soo shiiday waa maasha Allah, oo daboolay. Haddana dabaq kalaa kor ka saari doonaa, asxaabta. Maasha Allah, waa dhameeyey, waa ujeedtiin, asxaabta. Waxaan rabaa in aan geliyo marka wixii ii haraa u dhamaystira, kora wax uga shubaa wixii haray. Marka waa xareyn doonaa insha Allah. Firiijka ayaan gelin doonaa, waa sharxi doonaa, firiijkaan gelinaa insha Allah. La socod wanaagsan. Buskudkaan aan jijibinaa, aan ku daraa, koraa ugu qurxin rabaa buskudka. Marka ila socda insha Allah. Asxaabta, waxaa kasaa asagaaba iska daboolna. Marka waa sharxi doonaa, buskudka kora ugu qurxin doonaa, asxaabteyda. Waa kasaa, waxaa rabaa macaano badan inaan kasoo tuuro hadduu ilaa yiraahdo. Marka la socdo wanaagsan, asxaabta. Zaaid uma jijibin buskudka, waxaa rabaa isagaba in la cuno aan jeclahay. Marka la socdo wanaagsan. Waxaa rabtay shukulaato oo budada waa ku darsan kartaa. Wax alaala qurxis camal waa, ani inaan cunaa rabaa. Wax yar shukuleed yar korsaan ugu dhahaa. Shukuleed ka dhigan kartaa, waxaa rabtida ka dhigan kartaa. Wow, maasha Allah, si qurux badan uu noogu soo baxay. Muuqiisa maasha Allah aad u qurux badan yahay. Maasha Allah, waxaa xareysanaynaa hadda, firiijkaan gelinaynaa. Firiijka macaanka bas ugu talagalay aan gashtay qudaarteeda waxay mid kale ugu jira insha Allah. Marka asxaabta, waa kasaa, after 30 minutes waa soo bixiyey. Marka 30 minutes inaan waxoogaa yar aan nasanay bisaan geliyey. Hadda waa kasaa qaabkan kusoo baxay. Hadda waa cuni calaanji waaye. Marka maasha Allah, macaankan Caruurta way ka helaan, way jecel yihiin, dadka waaweyn way jecel yihiin. Marka asxaabteyda, qaabkan ugu soo baxay waa soo sameeyay abaayo, waa kasaa qaabkan ugu soo baxay. La socod wanaagsan. Marka wax yarkii ku jira uu dhalayba kan. Kadibna fridge ku celinaa. Waxaan horan qof cunaa malan, ayaamaan iska cunaa insha Allah. Asxaabteyda, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rabay inaan idinla wadaago mamacaankan. Marka asxaabteyda, waa idinla wadaagay, maasha Allah. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad soo dhawaada. Marka asxaabta Uma Axlaam, waxaan idin leeyahay mar labaad, mar saddexaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo isku soo noqod wanaagsan. Bye bye, maca salaama, assalaamu calaykum.